Xoogaga mucaaradka ah ee dowladda Suuriya ee sida weyn ugu kacsan Bashaar al Asad ayaa tan iyo maalintii shalay, sidaan xalayba idinla wadaaga, waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ay ka sameynayeen dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Suuriya dhinacyo kala duwan ayaa isku haya. Xoogagan waa kooxa Suniyiin ah, inta badanna waxay taageero ka helaan dowladda Turkiga, waana kuwo ku xoogan dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Suuriya, waana kuwa Turkiga uu kula dagaalamo kooxaha PKK ee iyagana taageerada ka helaya reer galbeedka. Waxaana lagu waramayaa kooxda in ay shalay gacanta ku dhigtay deegaano badan oo xitaa sida la sheegay gacanta ay ku hayeen ciidanka Xisbullah oo Iiraan taageero ka hela iyo sidoo kale ciidanka Bashaar al Asad. Weerar gaadmo ah ayuu kaasi u ahaa. Muuqaalada ilaa xalay ay baahinayeenna waxaa kasoo muuqanaya iyagoo qabsaday gawaari ciidan oo ciidamada dowladda Bashaar al Asad ay lahaayeen, saldhigyo militari iyo xarumo muhiima. Waxaana ay sheegeen in ay doonayaan in Bashaar al Asad xukunka ay ka tuuraan. Ciidamadan ayaana waxay shaaciyeen inay gacantay ku dhigeen magaalooyin dhowr ah iyo xaafado ku yaala dhinaca galbeed ee baadiyaha magaalada Aleebo lagu magacaabo, kadib markii weerar qorshaysan halkaasi ay ku qaadeen, taasi oo ka dhigan in ay ciidankan in ka badan 10 kilomitir ay u jiraan magaalada Aleppo oo ciidamada dowladda Suuriya ay gacanta ay ku hayaan. Marka la eego dagaalka dalka Suuriya, marar badanna waan eegnay, waa mid wejiyo badan. Yacni waxaa ku dagaalamaya waa kooxo Iiraan ay taageerto. Ruushka dhinac ayuu ka taageeraa dowladda Bashaar al Asad, Maraykanka PKK iyo kooxaha kale ayuu taageeraa, Turkiga wuxuu taageersan yahay kooxahan hadda howlgallada fuliyey. Marka dhinacyadaasi kala duwan ayaa dalkii Suuriya ahaa isku haya, dhinac walbaana wuxuu eeganayaa dantiisa gaar ahaaneed. Israa'iilna dhankeeda waxay doonaysaa inay howlgalka qayb ay ka noqoto oo Suuriya iyo dhinaca Lubnaan xadka deegaanada ku yaala inay gacanta ay ku dhigto, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan hub ay sheegeen inay Xisbullah inta badan halkaas ay ka helaan. Hadda laakiin Xisbullah iyo Israa'iil waa la heshiiyey, muddo 60 maalin ayaana la doonayaa wax walba in lagu soo gabagabeeyo. Haddii heshiiskaasi aan laga bixinna, xaaladda hadda waxay u muuqanaysaa mid ka degan sidii hore. Arrinta Syria waxyaabaha ka soo kordha waan eegi doonaa insha Allah. Markaan waxaan eegaynaa dhinaca iyo dalka Ukraine. Magaalada Kiyef oo caasimadda dalka Ukraine ah waxaa ku dhacay gantaallo iyo diyaarado drones ah oo Ruushka halkaasi uu ku weeraray xalay. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo wafdi ka socda dowladda Ukraine ay booqasho ay ku joogaan dalka Kuuriyada Koonfureed, iyaga oo doonaya inay hub ka helaan. Yacni waxay taagan yihiin, Ruushkaba Kuuriyada Waqooyi ayuu hubka helaa, sidaas daraaddeed annagana waa inaadna siisaan si aan ula dagaalanno. Marka wax naga celinayaa ma jirto inaan adinka kaalmo idin weydiisano. Duqa magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine ah ayaa maanta oo Khamiisa qoraal uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in dhowr diyaaradood oo drones ah ay burburiyeen dhismayaal ay dad shacab ay deganaayeen oo ku yaala xaafadda Dnipropetrovsk lagu magacaabo oo magaalada Kiyef ka tirsan. Weerarkan waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo Ukraine dhankeeda ay sheegtay inay dhowr jeer ay gantaalle ku weerartay dhinaca iyo deegaanada xadka. Wafdiga Ukraine ka socda ee ku sugan dalka Kuuriyada Koonfureed waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga, waxaana lagu waramayaa in ay hub tiro badan ay ka doonayaan dhinaca Kuuriyada Koonfureed, sida wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Yonhap ay baahisay. Xaaladda dagaalka dalka Ukraine waxay u muuqanaysaa inay faraha kasii baxayso. Sidoo kale maanta Ukraine waxa ay la kulantay weerar mawjado ah oo aada u culus. Ruushkan waxa uu ku qaaday, sida la sheegay, xarumo muhiim u ah ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Ukraine. Gantaale balastiga ayaana lagu bartilmaameysaday xarumo dhanka tamarta ah iyo saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen kuwa dowladda Ukraine, kadib markii Odesa iyo Kherson iyo deegaanka Mykolaiv iyo deegaano kaleento ay gantaale ku dhaceen maanta, sida warbaahinta ay baahinayso. Dagaalka dalkaasi Ukraine wejiyo kale ayuu yeelanayaa. Sirdoonka dalka Jarmalka waxay ka digayaan suuragalnimada in xiisadda nucleerka ee u dhexaysa Ruushka iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO ay cirka isku shareerto, marka la eego ficilkii ka dhashay tallaabadii ay qaadeen dowladaha Maraykanka, Jarmalka iyo Faransiiska, kuwaas oo Ukraine ku taageeray hubkooda. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladdaasi Jarmalka, Bruno Kahel, ayaa digniintan soo saaray Khamiista maanta ah, waxaana uu sheegay suuragalnimadu inay sii kordhinayso khatar weyn oo dhinaca hubka nucleerka oo sababi karaysa dagaal weyn oo dhex mara Ruushka iyo dowladaha kale ee gaashaanbuurta NATO. Sidaad ogtihiin, waxaa jira gantaal Oreshnik la yidhaahdo oo ay reer galbeedka oo idil ka qayliyeen. Gantaalkaasi.
Waa gantaal 10 jeer ka dheereeya sida la sheegay ee jabaqda codka. Hadda ma gantaalkaasoo keliya ayuu Ruushka haystaa? Waa mayo. Waxaa jira gantaallo kale oo ka xawaaro dheereeya. Gantaalka Oreshnik waxaa la sheegay ilaa iyo 5500 kilomitir inuu gaari karayo. Waxaa taasii dheer midkiiba inuu qaadi karayo 36 madax oo gantaallo ah. Sidoo kale waxaa jira gantaallo kale oo aad looga cabsado oo Ruushka uu haysto. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo gantaalka Oreshnik ee 10 jeer ka dheereeya xawaaraha codka waxaa ka weyn oo Ruushka uu haystaa gantaal kale oo Avangard la yidhaahdo. Gantaalka Avangard waxa uu 18 jeer uu kasii dheereeya gantaalka Oreshnik. Waa 18 jeer ayuu gantaalka Oreshnik kasii dheereeya. Gantaalka Oreshnikna ilbiriqsigiiba 3 kilomitir inuu jari karaya ayaa Ruushka uu sheegay, 3 kilomitir ilaa 2 kilomitir iyo bar. Laakiin hadda waxaa lagu waramayaa in uu haysto Ruushka gantaal kale oo 18 jeer kaasi ka dheereeya. Waa hagaag, arrimaha Ruushka iyo Ukraine waan kusoo laaban doonaa haddii macluumaadyo kale ay kasoo kordhaan, insha Allah. Markaan aan eegno sidee dadka shacabka ah ee magaalada Gaza ay kaga falceliyeen heshiiskii lala galay xisbiga ama Lubnaan. Waxaad moodaa dadku inay yacni siyaabo kala duwan ay kaga hadleen heshiiskii dhinaca Lubnaan ee maalintii shalay ee 10-kii barqanimo dhaqangalay, oo haddayba ugu yaraan kasoo wareegatay in ka badan 24 saac. Qaarkood way soo dhoweeyeen, kuwana way ku farxeen. Shacabka Lubnaan waxaad mooddaa inay aada ugu farxeen, maadaama ay guryahoodii aysan arkin muddo, dagaallo aad u adagna halkaasi ay ka dhacayeen. Markii ay tageen waxyaabihii ay la kulmeen, sidaan barnaamijyadeennii hore ku sheegnay, waxaa ka mid a in dhismayaashoodii gebi ahaanba dhulka lala simay qaarkood, oo ay ka dhigan tahay dhismaha hadda inay kow ka soo bilaabaan. Shacabka magaalada Gaza marka si cajiiba ayay arrintan kaga hadleen. Waxaad moodaa in ay aaminsan yihiin aragtida ah war wanaagsan haddii uu dhinaca Lubnaan ka soo yeeray, dhinaca magaalada Khazana wuu ka soo yeeri doonaa. Barta Twitterka markaad eegto, dad aad u tiro badan oo reer Falastiin ah ayaa aragtiya isku dhaafsaday. Kuwa ugu saameynta badan dhanka baraha bulshadana waxay yidhaahdeen, yacni roobkii deriskaada ka da'ay waa suuragal inuu adna agtaada ka da'o. Weliba waxay isticmaalayeen maahmaahyo kala duwan. Haddii roob uu ka da'o waddan, waxa uu akhbaar wanaagsan siiyaa isla waddanka, yacni roobkaas khayr ayuu wataa. Mahmaah ah ayay aad u isticmaalaan dadka Falastiiniyiinta. Haddii si kale aan u yidhaahdo, waxay yidhaahdaan haddii waddan roob uu ka da'o, dabadeed war wanaagsan u sheeg dadka. Marka waxay taagan yihiin haddii magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaana laga joojiyo dhibaatadii iyo duqayntii, heshiisna la gaaray, waa suuragal in sidaasi oo kalena heshiis laga gaaro waxa ka soconaya magaalada Gaza. Xasan Alkhatraawi ayaa waxa uu aragtidiisa uu kusoo qoray barta Twitterka. Wuxuu yidhi shacabka Lubnaan ama heshiiskii dhinaca Lubnaan wuxuu sidoo kaleent war wanaagsan u yahay reer Gaza, heshiiskaasina ma noqon karaya mid aad u xun, ayuu yidhi. Taas oo ka dhigan waxa xigaya waa in iyagana heshiis lala galaa dhinacaya muqaawamada Falastiiniyiinta. Isla tallaabadaasi waxaa horkacaya dowladda Maraykanka, sidaan barnaamijyadeennii hore ku sheegnay. Maraykankana waxaa si cad uu u sheegay in Turkiga, Qatar iyo dowladda Masar arrintan uu la kaashanayo, lagana wada shaqayn doono sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, maxaabiistana la isku dhaafsan lahaa. Inkastoo Netanyahu hadda uu ka fikiraya aragti ah in heshiis lala gala qayb ka mid a muqaawamada Falastiiniyiinta, ama ha noqoto Islamic Jihaad ama ha noqoto dhinaca iyo Xamaas, kadibna maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan qoladaas heshiiska lala gelayo ee la wareejiyo. Inkastoo Xamaas iyo Islamic Jihaad ay u muuqanayaan kuwa ka midaysan dagaalka ka soconaya guud ahaan magaalada Gaza, dagaalkaasina si wadajir ah xitaa furmaha uga soo muuqanayay tan iyo bilowgii dagaalka. Dhinaca kale waxaa soconaya qorshe lagu dardargelinaya heshiis kasta oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya ee magaalada Gaza. Wafuud dhinaca amniga oo ka socota dowladda Masar ayaa gaaray magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iila. Maalintii shalay oo Arbaco ahayd ayaa la sheegay wufuuddan inay qabanqaabadii ugu dambeysay ay wadeen, maantana halkaasi ay tageen, iyadoo ujeeddadu ay tahay in heshiis laga gaaro dagaalka magaalada Gaza. Xamaas mar sii horreysa ayay shaacisay inay diyaar u tahay heshiis inay galaan, laakiin heshiiskaasi waa in lagu saleeyaa qodobada iyaga ay doonayaan. Waxaa suuragal ah in heshiiska xitaa lala galay dhinaca xisbiga qorshahan qayb uu ka yahay oo la doonayo Trump marka uu yimaado ama ugu yaraan madaxweyne Joe Biden inta uu xafiiska ka dhammaanin in sheekadan lasoo gabagabeeyo, inkastoo madaxweyne Trump uu u imaan doono arrinta Ukraine oo cirkaas kusii shareeraysa. Wax kastaana waqti ayay leeyihiin.
Mas-uuliyiinta hadda ka socota dhinaca iyo dowladda Masar ee gaaray magaalada Tel Aviv, waxaa lagu waramayaa in ay mas-uuliyiinta Israa'iil ay kala hadli doonaan heshiis la gaarayo, heshiiska sida uu noqonayo, iyadoo weliba suuragal ay tahay in wafuudan ay la kulmaan dhinaca iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Netanyahu laftiisa waa uu doonayaa in heshiis la gaaro oo dagaalka la iska soo gabagabeeyo, maadaama fashil weyn ay wajahayaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee furumaha ku sugan. Sidaan hore idinkugu sheegnayna, labada dhinac waxaad moodaa inay aad ay ugu daaleen dagaalka, dhinac kastaana uu doonayo in dagaalka lasoo gabagabeeyo, laakiin wadiiqada gabagabaynta dagaalka loo marayo ayaa la isku haystaa. Maraykanka ama Joe Biden wuxuu aaminsan yahay aragtida ah in muqaawamada Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, aysan wax door aysan ku yeelanin guud ahaan ammaanka iyo maamulka magaalada Gaza. Sidaasna waa sida Netanyahu xitaa uu doonayo, laakiin muqaawamada waxay yidhahdeen arrintaasi suuragal ma noqonayso. Waxaan gebi ahaanba magaalada Gaza afaaraheeda aan faraha kala bixi karaynaa marka dowlad Falastiiniyiin ay dhalato, amnigana aan ku wareejinno dowlad dadka shacabka ah ay soo doorteen.